Golis Telecom Soomaaliya oo ah shirkadda isgaarsiineed ee ugu weyn Puntland marka laga yimaado adeegyada isgaarsiineed ee ay bixiso shirkaddu, waxay kaloo xoogga saartaa kobcinta garaadka iyo aqoonta bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka Xogmaal oo ah barnaamij asbuucle ah kaasoo dadka lagu weydiiyo su'aalaha, guulaystaha asbuucana la siiyo abaalmarin qiimo leh, ayaa toddobaadkan waxaa ku guulaystay Axmed Muuse Saalax. Madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa guddoonsiiyey abaalmarintan oo ahayd mobil, waxa uuna sheegay in shirkaddu ay sii laba jibaari doonto barnaamijyadan oo kale.
Guulaystaha barnaamijka Xogmaal ee asbuuclaha uga baxa shirkadda Golis maalinta Jimcaha 2da duhurnimo, Jimcihii lasoo dhaafay waxaa ku guulaystay Saalax Muuse Saalax. Waa barnaamij asbuucla ah oo lagu koriyo macaamiisha garaadkooda iyo kobacooda, oo lagu weydiiyo su'aalo, jawaabta ku habboon qofkii bixiyo oo ugu horeeya uu helo abaalmarino kala duwan. Maantay abaalmarintu waxa weeye la siin doono, la siiyey Saalax mobil qaali ah. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa macaamiisha ku xidhan barnaamijkan inaysan ka niyad jabin haddii ay dhowr jeer isku dayeen oo ay waayeen, inay asbuucyada soo socda isku dayaan. Berri waa Jimce, 2da duhurnimo kaluu soo gelayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waxaan idin rajaynayaa guul iyo inaad abaalmarinada kala duwan ka guulaysataan. Abaalmarinada la bixiyo waa moobilo, lacago, laabtoobyo bay shirkaddu bixisaa. Waxaan u rajaynayaa macaamiisha inay ka qayb qaataan, helaanna abaalmarintaas ay macaamiisha qaarkeed helayaan. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeynna guulaystaha barnaamijka ayaa isna u mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Runtii Ilaah baa mahadleh marka hore. Waxaan soo kale shirkadda Golis uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye abaalmarintan waxa weeye aan ku guulaystay oo waxa weeye walaalkeena aan wakiil aan ka ahay. Runtii shirkadda Golis waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee geyigeenna ka suurtagelisay telecommunication aad u tayo sareysa, hadday noqoto dhinaca internetka, internet aad u xawaaro sareeya, hadday noqoto dhinaca hadalka, runtiina mid tayadiisa aad baan u malinayaa bulshadu ay ugu riyaaqeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay waxa weye kordhiso intaa oo adeegyo ka badan ay bulshadan insha Allah u fidiso. Sidoo kale bulshaweynta waxaan shirkadda ku xiran waxaan ama adeegeeda ka faa'iidaysta waxaan ku dhiirigelinayaa inay barnaamijyada shirkadda oo uu kow ka yahay adeegan Xogmaal oo runtii inay ka qayb galaan oo waxa weeye tartamadaas insha Allahu tacaala, si iyagana doorkooda ay ugu guulaystaan abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu ay bixinayso. Runtii waxa weeye dhinacyo badan marka laga fiiriyo faa'iidooyin badan ayaa ku laaban barnaamijkan. Waan idinka mahad celinaynaa shirkadda Golis, anigoo wakiilka ah walaalkay Saalax oo abaalmarintan hadda Galaxy A12 ku guulaystay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin.
Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su'aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info, waxaadna u dirtaa nambarka 333. Haddii uusan kuu furnayn adeegga Xogmaal, fadlan iska diiwaangeli adigoo ku qoraya qaybta fariimaha moobilkaaga REG ama reg, kadibna u dir nambarka 333.
Waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa faahfaahinta iyo qiimaha adeeggan. Si aad u hubisid isdiiwaangelinta adeeggan, qor haa, kadibna u dir 333. Mahadsanid, ka faa'idaysi wacan.
Golis.